Waaqica jaamicaadka Maraykan ee fatrada aan ka sheekeynayo, waana waaqic iska caamo jaamacadaha Maraykanku ay leeyihiin. Khatarta taallay markaanu jaamacadaha dhiganay laba nooc bay ahayn. Wuxuu ahaa mid khatar la xidhiirta dhinaca fikirka iyo ideologiga, yacni inxiraafaad fikriga oo badan oo yaallay jaamacadaha gudahooda. Nooca labaad wuxuu ahaa inxiraaf dhinaca suluuga ah, oo mathalkii oo kale dhaqanka girlfriend iyo boyfriend la yidhaha, oo wax iska caadiya sida biyaha loo cabo kale weeyaan. Bimacnaa zinadu mujtamacaadkaasi jaamacadaha dhexdeeda, weliba habeenada yacni weekendka la yidhaahda ee Saturday nightka iyo Sunday nightku, waxa weyn waa wax iska caamo lagu yaqaano jaamacadaha Maraykan inay ardaydu khamri cabbaan, in maalinka maanta ah dadkaasi ardayda gaaladii in dee dhaqankaasi boyfriend iyo girlfriend uu iska yahay wax caadiya. Arday baynu ka hadlaynaa North America wax ka baratay oo jaamacada ka gashay oo diintana ku faafisay, laakiin ardaydaasi muslimiinta ee xilliyadaasi 70-adii iyo 80-adii Maraykan tagtay waxaynu qaymin karnaa afar nooc bay ahaayeen, afar qaybood ayay ahaayeen. Qaybta hore waxay ahayd qayb arday markay dhulalkoogii joogeen ku xidhnaa xarakaad islaamiya. Waxaanan filayaa inaad la fahmaysaan waxaan u jeedo xarakaad islaamiya, bimacnaa waxay ku soo dhex in barbaareen xarakaad dacawiya oon hadhow aan idiin kala faahfaahin doono intay ahaayeen. Waxaa jiray qaar Ikhwaan Muslimiinkaa jiray, qaar salafiyiinaa jiray, qaar tabliiqaa jiray, waxaa jiray, allahuma salli ala Maxamed, Xisbu Taxriirkaa jiray, waxaa jiray Aljamaaca Alislaamiya oo u badneyd Hindida iyo Bakistaanida iyo Banglaadeshka, oo ah in jamaacadii Sheekh Almawduudi raxmatullaahi calayhi uu aasaasay oo iyagoo dhinaca u badnaa. Marka dhallinyartaasi maadaama ay ku soo dhex koreen xarakaad islaamiya iyo jamaacooyin dacawiya, markay Maraykan yimaadeen waxay la yimaadeen iyagoo xambaarsan hami dacawiya. Tacliin ha soo doontaan, laakiin waxa ku weynaa bal dhulkan ay yimaadeen sida islaamka ay ugu faafin lahaayeen, midhaha diintana ay ugu beeri lahaayeen. Nooca labaad ee ardaydaasi waxay ahaayeen arday iska xambaarsanaa inay diinta ay dadka ay la wadaagaan iyo dacwadana ay fidiyaan, laakiin wax intimaa xarakiya ama xigto dhaqdhaqaaqeed aan lahayn. Qolada saddexaad waxay ahaayeen iyaguna dhalinyar ama arday iska muslimiin caadi ah, laakiin aan danaynayn faafinta islaamka iyo inay dacwada islaamka mujtamacan cusub ay leeyihiin ay ku soo biireen inay la wadaagaan. Qoladaas waa qolada saddexaad. Qolada afraad waxay ahaayeen arday muslin ah oo inaan dafireen, laakiin cusaabay ahaayeen. Waxaad mooddaa in banko iyo badankoogu ama iyagoo caasiina ay ka yimaadeen oo ku gabood falay diintoodii, inkastoo muslimiin ahaayeen dhulalkoogii, way jireen kuwo badan oo saasiya oo maalinkaa maanta ah in sidaa ku yimid Maraykan iyadoo xaaladoodu ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar iska wanaagsanaa, laakiin markay in ay yimaadeen environmentkaasi ama bay'adaasi macsida iyo dunuubtu ay ku badan tahay, weliba jaamacadaha gudahooda, iyaguna kuwa ku biiray oo in laga yaabo inay simbirraxoodeen. Laakiin kuwo badan oo labadan qole dambe ka mid ah, kuwa iyagoo cusaada Maraykan yimid iyo kuwii in Maraykan gudihiisa ku inxiraafay ee macsida ku dhacay, kuwo badan oo ka midii dacwadu way ta'siir bay ku samaysay. Mar dambena waxay u soo noqdeen diintoodii iyo masaajidadii iyo maraakiistii islaamigaha. Ee 80-adii arrimaha aad iyo aadka caanka u ahaa waxaa ka mid ahaa misalkii oo kale intifaadadii Falastiin. Soo xilligaa may bilaabmin, 80-yadii bay bilaamatay kacdoonkii in shacbiga reer Falastiin ee doonayey inay iska xoreeyaan in isticmaarka Yuhuudda ee intifaadada magaranaysa maxay tole loogu magac daray. Wuxuu mawduuc qaa'ima oo ay ardaydu mar walba ka wada hadli jirtay. Waxaa ka mid ahaa shiicada iyo kacaankii Iiraan, oo xaqiiqatan ardayda ahlu sunnaha ay Iiraan iyo shiicadu hujuun weyn ku soo qaadeen, iyagoo isleh waxaad hanan doontaan ardaydan sunniyiinta ah ee jaamacadaha iyo collegeska Maraykan wax ka dhigta. Laakiin wuxuu ahaa mashruuc ay Iiraan, inkastoo lacag badan ku bixisay, ay ku fashilantay buu ahaa. Mashruuc ay ku fashilantay oo ay ku hanan kari weyday ardaydii sunniyiinta ahayd ee jaamacadaha Maraykanka iyo collegeska wax ka baran jiray. Mawaadiicda qaa'imka ahaa xilligaasi waxaa ka mid ahaa in islaamiyiin badan oo waxaan u jeedaa islaamiyiin meelaha caalam islaami ka mid ah inay alcamal siyaasi ay galeen oo ay qaarkood ka qayb qaateen in baarlamaanada dalalkooga. Wuxuu arrin ardayda Maraykan wax ka dhiganaysay ay isku khilaafsaneed, niqaashaad badan baa laga yeelan jiray, culimmada timaadada su'aal baa laga weydiin jiray, kii ogol iyo kii khilaafsanba.
Oo waayo waxa qofka ra'yigiisii dee waa meel aan idin yidhi waa majaalaad qofku ra'yigiisa uu ku cabiri karayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa idaaradda Jaamacadda Hargeysa iyo maamulka kuliyadda diraasaadka islaamiga ee luqada af carabiga iyo dhammaan walaalihii ka qayb qaatay ee suuragelinta muxaadaradan caawa aan idinla wadaagayo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xuduurka dhammaantiin ardayda, jazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaynu insha allah aynu kala faa'iidaysan doonno caawa. Mowduuca caawa aan idinla wadaagayaa waxa weeyaan qaybo ka mida taxanaha taariikh dahabiya iyo sheekooyin xariir ah oo ay dhacdooyinkeyga xuruufteeda ay qoreen arday dhallinyara oo muslimiin ah oo ku noolaa waqooyiga America. Ardaydaasi oo jaamacadaha ka dhiganaysay waqooyiga America oo laysku yidhaha USA da iyo Kanada laysku yidhaahdo. Dhallinyartaasi raad ayay kaga tegeen dhulalka ay ku noolaayeen, jaamacadaha iyo collegeskaasi ay wax ka barteen. Fatrada aan ka hadlayaana waa waxaa u badan waa siddeetanadii weeyaan intaan anugu ardayga ka ahaa Maraykan, laakiin waxaynu dib u milicsan doonnaa toddobaatanadii oo saldhig iyo aasaas u ahaa dacwada ka hirgashay North America iyo faafinta uu islaamku uu ku dhex faafay. Ardaydaasi badankoogu markay jaamacadahoogii dhammaysteen ama heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, ninba intii Ilaahay uga calfay, waxay ku noqdeen dalalkoogiiba ku noqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in midhaha wanaagsan iyo raadkaasi khayrka leh ee ay arladaasi North America ay kaga tegeen inuu Ilaahay subxana wa tacaala abaalkeeda uu ku cusleeyo miisaankooga maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan jecelahay intaynaan gudagelin mowduuca, dabcan faafinta dacwada ayuu mowduucu la xidhiidhaa, ama in islaamka loo bandhigo dad aan muslim ahayn, isla markaana dadka muslimiinka iimaankoogu daciif yahay iyaga laftooda la baraarujiyo oo iimaankooga boorka laga tumo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa qur-aanka uu ku yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Khayriyada ummaddani waxay ku xidhantahay saddexdaa shardi, sida Cumar radi allahu tacaala canhu Ibnu Kathiir ka soo warinayo, waa ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Ummadda muslimku ama dhul islaam ha ku noolaadaan ama dhul gaala ha ku noolaadaane, waxaa loo baahan inay wanaag isfaraan, xumaanta ay iska reebaan, Ilaahayna subxana wa tacaala ay rumeeyaan. Cafan cafan. Imaam Bukhaari oo Imaam Muslim waxay soo wariyeen, Sahl ibnu Sacad radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu soo warinayaa in nebigu sala allahu calay wasalam, xadiiska macruufka ah, markuu Cali bin Abi Taalib uu Khaybar, maalintii Khaybar, ayaa wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacami. Xumru nacamna waa geel qaali ahaa oo carabtu ay ku faani jirtay oo nafiis ahaa. Waxay culimmadu leeyihiin inaad kuwaasi mulkido xoolaha qaaliga ah, geelaa qaaliga ah, waxaa kaaga khayr badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaa uu qof uu ku soo hanuuniyo. Waay aynu ogaano, waxaana tihiin da'yar baa tihiin. Qofka bini'aadmigu markuu adduunyadan ka huleelo ee qabrigiisa ka galo, wuxuu ka tagaa raad wanaagsan ama raad fiican. Geeridaada kadibna waxa taariikhda kuu gala ee lagu diiwaangeliyo ee lagu xusuustaa waa raadkaagii, ama ha noqdo mid fiican ama ha noqdo mid xun ha noqdo, walciyaadu billaah. Inta haddaan ka imaado, Arday baynu ka hadlaynaa North America wax ka baratay oo jaamacada ka gashay oo diintana ku faafisay, laakiin ardaydaasi muslimiinta ee xilliyadaasi 70-adii iyo 80-adii Maraykan tagtay waxaynu qaymin karnaa afar nooc bay ahaayeen, afar qaybood ayay ahaayeen. Qaybta hore waxay ahayd qayb arday markay dhulalkoogii joogeen ku xidhnaa xarakaad islaamiya. Waxaanan filayaa inaad la fahmaysaan waxaan u jeedo xarakaad islaamiya, bimacnaa waxay ku soo dhex in barbaareen xarakaad dacawiya oon hadhow aan idiin kala faahfaahin doono intay ahaayeen. Waxaa jiray qaar Ikhwaan Muslimiinkaa jiray, qaar salafiyiinaa jiray, qaar tabliiqaa jiray, waxaa jiray, allahuma salli ala Maxamed, Xisbu Taxriirkaa jiray, waxaa jiray Aljamaaca Alislaamiya oo u badneyd Hindida iyo Bakistaanida iyo Banglaadeshka, oo ah in jamaacadii Sheekh Almawduudi raxmatullaahi calayhi uu aasaasay oo iyagoo dhinaca u badnaa. Marka dhallinyartaasi maadaama ay ku soo dhex koreen xarakaad islaamiya iyo jamaacooyin dacawiya, markay Maraykan yimaadeen waxay la yimaadeen iyagoo xambaarsan hami dacawiya. Tacliin ha soo doontaan, laakiin waxa ku weynaa bal dhulkan ay yimaadeen sida islaamka ay ugu faafin lahaayeen, midhaha diintana ay ugu beeri lahaayeen. Nooca labaad ee ardaydaasi waxay ahaayeen arday iska xambaarsanaa inay diinta ay dadka ay la wadaagaan iyo dacwadana ay fidiyaan, laakiin wax intimaa xarakiya ama xigto dhaqdhaqaaqeed aan lahayn. Qolada saddexaad waxay ahaayeen iyaguna dhalinyar ama arday iska muslimiin caadi ah, laakiin aan danaynayn faafinta islaamka iyo inay dacwada islaamka mujtamacan cusub ay leeyihiin ay ku soo biireen inay la wadaagaan. Qoladaas waa qolada saddexaad. Qolada afraad waxay ahaayeen arday muslin ah oo inaan dafireen, laakiin cusaabay ahaayeen. Waxaad mooddaa in banko iyo badankoogu ama iyagoo caasiina ay ka yimaadeen oo ku gabood falay diintoodii, inkastoo muslimiin ahaayeen dhulalkoogii, way jireen kuwo badan oo saasiya oo maalinkaa maanta ah in sidaa ku yimid Maraykan iyadoo xaaladoodu ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaar iska wanaagsanaa, laakiin markay in ay yimaadeen environmentkaasi ama bay'adaasi macsida iyo dunuubta ay ku badan tahay, weliba jaamacadaha gudahooda, iyaguna kuwa ku biiray oo in laga yaabo inay simbirraxoodeen. Laakiin kuwo badan oo labadan qole dambe ka mid ah, kuwa iyagoo cusaada Maraykan yimid iyo kuwii in Maraykan gudihiisa ku inxiraafay ee macsida ku dhacay, kuwo badan oo ka midii dacwadu way ta'siir bay ku samaysay. Mar dambena waxay u soo noqdeen diintoodii iyo masaajidadii iyo maraakistii islaamigaha. Haddaan intaa ka soo gudbo, aan waxaan idinka sheego in waaqica jaamicaadka Maraykan fatrada aan ka sheekeynayo, waana waaqic iska caamo jaamacadaha Maraykanku ay leeyihiin. Khatarta taallay markaanu jaamacadaha dhiganay laba nooc bay ahayn. Wuxuu ahaa mid khatar la xidhiirta dhinaca fikirka iyo ideologiga, yacni inxiraafaad fikriga oo badan oo yaallay jaamacadaha gudahooda. Nooca labaad wuxuu ahaa inxiraaf dhinaca suluuga ah, oo mathalkii oo kale dhaqanka girlfriend iyo boyfriend la yidhaha, oo wax iska caadiya sida biyaha loo cabo kale weeyaan. Bimacnaa zinadu mujtamacaadkaasi jaamacadaha dhexdeeda, weliba habeenada yacni weekendka la yidhaahda ee Saturday nightka iyo Sunday nightku, waxa weyn waa wax iska caamo lagu yaqaano jaamacadaha Maraykan inay ardaydu khamri cabbaan, in maalinka maanta ah dadkaasi ardayda gaaladii in dee dhaqankaasi boyfriend iyo girlfriend uu iska yahay wax caadiya. Khatarteeday lahayd, waxaana hubaalay in dhallinyarta muslimiinta qaar ka midii ay dhaqankaasi xun ay ku dhaceen. Haddaan ku noqdo dhinaca khatarta fikriga ee jaamacadaha Maraykanka taalla, waa inxiraafaadka fikriga weeyaane. Markaad jaamacad Maraykan ama college, university, waxa doonto ahaatee aad dhiganayso, waxbarasho uma tegisid oo ma odhanaysid waxaan ahay engineering student baan ahay ama waxaan ahay science student, ma odhanaysid. Jaamacadaha waxaa taalla afkaar baa taalla, macallimiinta wax kuu dhigaysaa, weliba kalaasyada social science-ka waxa ay gudbiyaan afkaaro khatara oo ilxaad uu ku shaqlan yahay, in secularism calmaanida ay ku shaqlan tahay, in diin la'aani ay ku shaqlan tahay. Marka waxa weeyaan jaamacadaha fikradahaas ayaa yaalla oo professorkii isagoo wax kuu dhigaya ay haddana fikradahaasi ayuu si sahla u gudbin karaa oo ardayda ta'hiir ugu samayn karaa. Waayahay, taa waxaa ka sokaysa in environmentka jaamacadda gudaheeda, albey'a aljaamiciya lafteeda, ardayda dhiganaysa afkaaro kala duwan bay wataan. Waxaa jira arday in mulxidiina, waxaa jiray berigaasi 80-adii aan ardayga ahaa in arday shuuciyiina jaamacaddaa dhigan jiray.
Sheekh Calina wuu jaamacadda isaga laftiisa uu soo dhigtay. Waxaa ka jiray ood la yaabi kartaa arday shuuciyiin Soomaaliya oo communiska ku qanacsanaa xilligaasi oo islaamkuba ma garanaysa maxay tole in hujuumayey. Waxaa jiray arday khaliijiyiina oo shuuciyiin ahaa. Jaamacaddan dhiganay waxaa ka jiray Itixaad Talabat Alkhaliijiyiin oo ahaa khaliijiyiin, sacuudiyiin iyo imaaraatiyiin iskugu jira oo shuuciyiina iyo kuwa kaleba. Waxaa jiray falastiiniin shuuciyiin dhigi jirtay. Marka jaamacaddu waxay ahayd macrad bay ahayd, bandhig uu yacni koox walba oo arday ama kuwa kiristaankaa ka jiray, nooc walba, kuwa yahuuddaa jiray, muslimiintuna dabcan waxa weeyaan meesha ay ku guulaysteen ama meelaha ay bandiiradda islaamka ka dhex taageen waxaa ka mid ahaa in campuseska jaamacadaha in iyo collegeska oo fikradaha fara badan ee jaamacadda loo soo bandhigayay ardaydu iyaguna ay qayb laxaadle ka qaateen oo islaamkoogii ama fikir ahaan ay u soo bandhigeen amaba suluug ahaan oo ah ku dhaqanka ay ku dhaqmayaan diintooda iyo islaamnimadooda. Waay haddaba ardayda muslimiinta ah ee jaamacadaha dhiganaysay, dabcan waan idiin soo sheegay dhinaca jamaacooyinka, kuwii jamaacooyin ku soo jiri jiray xarakaadka meesha jiray, ama Ikhwaan Muslimiinka ama Salafiyiinta ama Tabliiqa ama Xisbu Taxriirka ama Jamaaca Islaamiya oo u badnayd saanideri Bakistaaniyiinta iyo Hindida iyo Bangladeshka. Camalka islaamiga ay bilaabeen maxay ula jeedeen? Taasaa su'aalaha. Iyo dacwada ay fidineen maxay ula jeedeen? Awalan wa qabla kulli shay waxay ahayd inay nafahooga ilaaliyaan, waayo haddaanad naftaada aanad ilaalin cid kale ma ilaalin karaysid. Mujtamacaasina waxa weeyaan waa mujtamac dee dhaqankii islaamka iyo akhlaaqiyaadkii islaamka intaba ka fog. Waa dhaqan ay fududahay in lagu simbirraxoodo xumaano badan oo hadhow qofku ay mararka qaarkood ayba ku adkaataba inuu ka soo noqdo, hadduu khamriga barto, hadduu drugska barto iyo hadduu xumaanayaalka kaleba u barto. Marka ardaydu ducaadda ahayd dadaalkooga koowaad wuxuu ku wajahnaa awalan wa qabla kulli shay bal inay iyagu ay isbadbaadiyaan. Ta labaad waxay ahayd inay ardayda kale muslimiinta ah iyaga laftooda intii ay wax tari kari lahaayeen ay wax taraan ayay iyadana ay ku dadaalayeen. Ta saddexaad waxay ahayd in diinta islaamka oo raxmada oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka isagoo nabigeeni sal ly slam ka hadlaaya uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Oon hore idinku soo sheegay, akhi, inaad adigu diinta la noolaato keligaa maaha, ukhtii, inaad diinta keligaa la noolaata maaha. Islaamka waxa weeyaan waa risaala caalamiya oo waa inay ka baxdo xuduudda muslimiinta. Waa bini aadan badan baa jira oo u ooman oo doonaya inay islaamka bartaan, inay kuwo badanna ay muslimiin ood maanta aad og tahay sida ixsaa'iyaadka iyo tirokoobyadu ay sheegayaan, islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan Maraykan, diinta ugu faafitaanka badan weeyaan, diin ka faafitaan badani ma jirto. Taasina waxay ku timid waa juhuudda iyo dadaalka dadka muslimiintu ay bixiyeen. Dhalinyarta muslimiinta ee Maraykan tagtay iyo Kanadaba ama bishakal caam galbeedka tagtay, 70-anadii, 80-anadii, meelo badan oo caalamul islaami ka jira waxaa ka talin jiray dictators aan dadka u ogoleyn inay ra'yigooga cabbiraan, aan ogoleyn ama ra'yigooga siyaasiga ah ama ra'yigooga caqaa'idiga ama kooga fikrigaba inay cabbiraan. Oo waxa weeyaan dad badan oo dhallinyaro ah ayaa maalinka maanta ah looga abaal dhigay in jeelalka la geliyo, in jaamacadaha laga eriyo, in la cadaadiyo. Dee wixii culimmada iyo ducaadda lagu hayn jiray 70-anadii, 80-adiina waynu ogeen, jeelalkii lagu jirdili jiray, dadba qaar badan la laayay. Marka ardaydani markay Maraykan timid waxa ay dareemeen inay fursad u heleen inay cabbiraan aaraadooda iyo afkaartooda. Waxaan xusuustaa habeen annagoo inama carabooda fadhino arday ah ayaa waxaa nala joogay wiil Suuriya oo markaasuu Suuriya ka yimid, waa 80-anadii weeyaan. Dabcan qadaayaadka ay dhalinyartu markaa ay ka niqaashin jireen waxaa mar walba soo galayay awdaacda siyaasiga ee caalam islaami ka jirtay. Mar allaala yarkii wuu cabsaday, waayo xaaladda uu kaga yimid dalkiisii Suuriya waxay ahayd in qof walba aad ka shakido, in xitaa waxaan la yaabay intuu daaqadda istaagay iska eegay inay cid dhegaysanayso. Wal u fiirso, Yani wadciga ay dadku ku noolaayeen iyo markay Maraykan dhul xorriyad aad leedahay, fikirkaada cabiri karso, ra'yigaaga siyaasiga aad jeedin karto, waxay ahayd wax la yaab leh. Waxaan garanayaa ninoo saaxiib aanu ahayn oo in Libiya 79kii ama 78kii ayuu Maraykan yimid. Waxyaabaha Maraykan keenay, arday buu ku ahaa jaamacad magaalada Benghazi ayuu arday ka ahaa, engineering student buu ahaa. Waxaa ku dhacay in Qadaafi ardaydii ay jaamacaddooda dhigan jireen qaar ka mida jaamacadda horteeda lagu daldaloo la dilay, uu iskaga soo baxsaday. Waxaan doonayaa inaan fahamsiiyo awdaacda ay arday iyo dhalinyaro badan oo muslimiin ay ka yimaadeen markii North America ay tageen. Awdaac afka la iska hayo, dictator baa wixii xukumaya, ra'yigaaga ma sheegan kartid, in fikirkaaga ma cabiri kartid, iltizaamkaaga diiniga ma muujin kartid. Waxay yimaadeen dhul maxay? Dhul waxaasoo dhami ay u bannaan tahay oy aaraadoodii iyo afkaartoodii ay cabiri karaan. Taasina waxa ay ta'siir ku yeelatay in niqaashaad fara badan oo xilligaa taagnaa ay ardaydu ama jaamacadaha gudahooga ama guryahooga markay wada fadhiyaan ama jalasaadka majaalis masaajidda iyo Islamic centerska, Islamic centerska waxaan jeedaa xarumaha islaamka lagu qabanayo, inay arrimaha ka wada niqaashi jireen. Matalkii oo kale, haddaan yar dedejiyo mawduuca, ee 80-adii arrimaha aad iyo aadka caanka u ahaa waxaa ka mid ahaa matalkii oo kale intifaadadii Falastiin. Soo xilligaa may bilaabmin, 80-yaday bilaamatay kacdoonkii in shacbiga reer Falastiin ee doonayey inay iska xoreeyaan in isticmaarka Yuhuudda ee intifaadada magaranaysa maxay tole loogu magac daray. Waxaa mawduuc qaa'ima oo ay ardaydu mar walba ka wada hadli jirtay. Waxaa ka mid ahaa shiicada iyo kacaankii Iiraan, oo xaqiiqatan ardayda ahlu sunnaha ay Iiraan iyo shiicadu hujuun weyna ku soo qaadeen, iyagoo isleh waxaad hanan doontaan ardaydan sunniyiinta ah ee jaamacadaha iyo collegeska Maraykan wax ka dhigta. Laakiin wuxuu ahaa mashruuc ay Iiraan, inkastoo lacag badan ku bixisay, ay ku fashilantay buu ahaa. Mashruuc ay ku fashilantay oo ay ku hanan kari weyday ardaydii sunniyiinta ahayd ee jaamacadaha Maraykanka iyo collegeska wax ka baran jiray. Mawaadiicda qaa'imka ahaa xilligaas waxaa ka mid ahaa in islaamiyiin badan oo waxaan u jeedaa islaamiyiin meelaha caalam islaami ka mid ah inay alcamal siyaasi ay galeen oo ay qaarkood ka qayb qaateen in baarlamaanada dalalkooga. Waxaa arrin ardayda Maraykan wax ka dhiganaysay ay isku khilaafsaneed, niqaashaad badan baa laga yeelan jiray, culimmada timaadada su'aal baa laga weydiin jiray, kii ogol iyo kii khilaafsanba, oo waayo waxa qofka ra'yigiisii dee waa meel aan idin yidhi waa majaalaada qofku ra'yigiisa uu ku cabiri karayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa jihaadkii Afghanistan baa ka mid ahaa ee shacbiga Afghaan iskaga xoreynayeen in Ruushkii iyo waxaan u jeedaa Alitixaadi Sovieti, Soviet Unionkii. Waxaa mawduuc aad iyo aad u qaa'ima ayuu ahaa oo quluubta dadka muslimiinta iyo dhalinyarta khaasatan muslimiintuna uu ku tacalluqsanaa. Taa waxaan aan u leeyahay mawaadiicda siyaasiga ah ee caalam islaami ka taagnaa xilliga dhalinyarta Maraykanka, dhalinyarta jaamacadaha Maraykanka wax ka dhiganaysay kamay maqneen. Kaannahum dabcan internet may jirin, laakiin waxaa jiray jaraa'id iyo majallaad iyo culimo timaada. Waxaasoo dhami waxay ta'siir badan ay ku yeesheen, ay noqotayna albaab u furay dhalinyartii iyo ardaydii muslimiinta ee Maraykan iyo North America joogtay inay si toosa ay quluubtooda iyo cawaatiftooda iyo cuquushoodu ay ugu xidhnaato axdaasta waaweyn ee ka jirtay caalam islaami, oonay noqonun dad North America ku go'ay ku nool oo waaqicoogii iyo wadcigoogii ay kaga yimaadeen dhulalkooga muslimiintana aan maalinkaa maanta cilaaqa la lahayn. Waay say u bilaamatay dacwada islaamiga ee North America ee dhalinyartu ay bilaabeen? Taariikh ahaan haddaad baadho waxaad helaysaa in urur ardayeedkii ugu horreeyey ee North America ka bilaabmay wuxuu ahaa Muslim Students Association, oo loo soo gaabiyo MSA. Ya waa ururka in ardayda muslimiinta ee no USA and Canada labada buu ka jiray, Muslim Students Association, MSA na waa loo soo gaabiya MSA. Ururkaasi waxaa la aasaasay 1963kii, aad buu ugu horreeyey 1963kii. Waa urur ardayeedkii ugu horreeyey ee laga dhex bilaabay jaamacadaha Maraykanka. Ilaa imika wuu jiraa, oo waxaad arkaysaa jaamacadaha Maraykanka iyo collegeska intaba wuu ka jiraa. Wuxuu ku xidhnaa in urur kaloo la odhan jiray oo isagu ka weynaa isaga, la odhan karo in aabba ama hooy uu ahaa, in ISNA, Islamic Society of North America ayuu ku xidhnaa. Dabcan ururkaasi dadka badankooga ku xidhnaa waxay ahaayeen In dhinaca in dadka Bakistaanida iyo maalinka maanta ah Hindida, inkastoo ay Carab badan ay ku jireen, dabcan Soomaalidu aad bay u yaraayeen, teelteel bay Soomaalidu ahaayeen oo arday Soomaaliyeed oo badan oo la sheegi karo xilliyadaasi North America may joogin. Jaamacadda waxaan filaya Lafoole ayaa iyo tii beerihii baa soo diri jiray ardayda aad tacliinta ugu fiican oo scholarship yaa la soo siin jiray, laakiin may jirin cadad weyn oo arday Soomaaliyeed oo Maraykan markaa ka dhex muuqatay may jirin. Ururkaasi MSO sidaa u jira ayaa waxa dhacday in 1973kii ama saddex iyo ama 74kii, waa dadka warinaya way isku khilaafaan, 73kii ama 74kii ayaa dhinaca magaalada Boston oo jaamacado fiifiican ay ku yaalaan ayaa arday Kuweytiyiina ayaa waxay ka bilaabeen yacni nawaad aasaas u noqday camal islaamiya oo markii dambe aad ugu dhex faafay ardayda, yaanan oon Carabtoo keliya ee ardayda af Carabiga ku hadasha. Dhalinyarta Soomaalida ee siddeetanadii Maraykan ku noolee wadaadada ahaana waxa weyn daa'iradaasi ayay markii dambe ay dhex galeen oo qayb ka noqdeen. Waxay ka bilaabeen guri afar maqsina, hadda bal fiirso, guri afar maqsina oo ay dhalinyartu isugu iman jireen habeenada weekendka oo kale. Qaarkood baa duruus soo diyaarin jiray, qaarkood baa magaranaysa waxay tahay mukhayamaad bay samayn jireen, camps, in qiyaamuleyl bay samayn jireen, in kubadda ayay wada ciyaari jireen. Laakiin ardaydii camalkaasi dabada ka waday ma aheen niman iska socdo, ma aheen, hadaf bay lahaayeen. Waxay doonayeen inay aasaasaan camal islaamiya oo hadhow waxtar u yeesha ardayda muslimiinta ee iman doonta ama xilligaaba joogtay North America. Gurigaasi waxay u bixiyeen Daar Arqam bay u bixiyeen. Laakiin camalkaasi Ilaahay baa ogaa baanu isleenay ardaydii bilaabtay ee Kuweytiyiinta ahaa ikhlaaskooga islaamiyiin bay ahaayeen, iyagoo hamiga dacwada wataa dalkoogii ka yimid. Wuu weynaaday markii dambe, wuxuu wada gaadhay wilaayaadka Maraykanka o dhan buu wada gaadhay, wuxuuna isku bedelay mu'asaso markii dambe loo bixiyey Raabitatu Shabaab Almuslim Alcarabi. Raabitatu Shabaab Almuslim Alcarabi waxay noqotay mu'asasad aad iyo aad u xoog badan oo Maraykan oo dhan shirkooga December aakhirkiigaa la samayn jiray. Baryihii annagu aanu tegi jirnay sideetanada, magaranaysaa, waxaa isku iman jiray ilaa 5,000 oo arday baa iskugu iman jiray. 5 cishaa la wadi jiray. Convention centerska magaalooyinka Maraykanka ugu waaweyn ayaa lagu qaban jiray. Tobanaan culimo ayaa caalam islaami laga keeni jiray oo shantaa cisho ama lixdaa cisho muxaadaraad iyo seminaaro iyo magaranaysaa majaalis fatwo ah sidaa u wadi jiray, oo zaad ay u noqon jirtay ardayda muslimiinta ah ee af Carabiga ku hadasha. Markuu mu'tamarku dhammaado, waxa weeyaan waxaa magaranaysaa maxay toleeyihiin culimada ayaa lagu faafin jiray walaayaadka iyo mudunka Maraykan oo dhan, oo sheekh walbaaba intuu magaalo tago ayaa laga yaabaa 3 cisho, 4 cisho intuu soo joogo masaajidka iyo Islamic centerka uu muxaadarooyin ka akhriyo, duruus ka akhriyo, su'aalaha ardayda uu ka jawaabo. Mse waxaan ujeedaa Raabida Shabaab Muslim Carabi waxa weeye khayr badan ayay ardaydii af Carabiga ku hadli jirtay ee North America joogtay oy Soomaalidu ay ka mid ahayd, khayr badan bay kala kulmeen, Ilaahayna uu ku anfacay. Waxaa isna jiray Jimciyatu Qur'aan Sunna oo iyana ahayd mu'asasad in mu'tamar aad u weyn, inkastoona ka raabidada aanu leekayn, samayn jirtay oo culimo waaweyn iyaduna keeni jirtay. Qaabka ay u qaban jireenna wuxuu la mid ahaa ka raabidada, culimmadaa la keenaa, dhowr cishaa la joogaa, deetana culimmadaasi ayaa waxa loo kala diraa wilaayaadka iyo magaalooyinka Maraykan baa loo kala diraa si ay ardayda ay ugu faa'iideeyaan. Waxaa ka mid ahaa in ijtimaaca tabliiqa oo isaguna ay dad badan iyo arday badan ay iskugu iman jireen. Waxaa ka mid ahaa kan isna aan idin lahaa Islamic Society of North America, oo iyaga laakiin waxaa u badneed jaaliyadda u badnayd, jaaliyadda ayaa u badneed, laakiin ardaydu waxay u badnaayeen kuwa kale ayay u badnaayeen. Xisbu Taxriir, Allahu aclam, kuma hayo inay mu'tamar lahaadeen ay lahaayeen, laakiin kolley masaajidada iyo in collegeka iyo university dhexdeeda iyaga laftoodu nashaad bay ku lahaayeen, jarideer ay lahaayeen bay qaymin jireen, afkaartoodana ardayda way la wadaagi jireen. Waay intaa haddaan ka imaado maraakista islaamiga ee waxyaabaha ay dhalinyarta ardayda muslimiinta ee North America ku guulaysteen waxaa ka mid ah almost taqriiban yacni magaalo walba oo Maraykana masaajiday ka sameeyey. Magaalooyinka waaweyn haddaynu ka nimaadno Maraykan, waxaa jira waxa la yidhahaa college towns ama university towns.
College townka ama university townku waxa weeyaan waa magaalo yar oo ay jaamacad ama college ay ku taallo. Magaaladaa yarna inta badan dhaqaalaheega iyo shaqaalaheegu wuxuu ku xidhan yahay nolosheeduba jaamacaddaasi. Jaamacadaha waaweyn ee Maraykan ugu caansanna waxay ku yaallaan yacni in university town ama college town ayay ku yaallaan. Ardaydaasi North America tagtay, waxaan idin waxay ku guulaysteen in Islamic centers iyo masaajid ay ka dhiseen in magaalooyinkii Maraykan oo ay ku faafiyeen. Nashaadaadkoogu muxuu ahaa, ayuha alikhwa walakhawaat? Yacni activitieska ay samayn jireen waxaa ka mid ahaa awalan mu'tamaradaan idin sheegay. Waxaa ka mid ahaa mukhayamaad. Mukhayamaad maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xilliyada ay jaamacaduhu ay fasaxa yihiin, xilligan oo kale ayaa waxaa la soo abaabulayaa in ardayda la geeyo markaska ama Islamic centerka ku xidhan ee dibadda la geeyo, oo waxa weeyaan dee ama cityda ama stateka ayaa waxa leeyihin waxa la idhahaa in camps, oo meelo la seexdo, meelo lagu ciyaaro, in madbakhii cuntada lagu karinayey ayay leeyihin. Marka ardayda waxaa loo kaxayn jiray iyagoo in badan, mukhayamaadkaasaa la geyn jiray. Nashaadaadka mukhayamaadka laga siin jiray maxaa ka mid ahaa ee laga jeedin jiray ama lagu qaban jiray? Waxaa ka mid ahaa muxaadaraad in la jeedin jiray, waxaa ka mid ahaa qiyaamileyl in la tukan jiray, waxaa ka mid ahaa salaada subax marka la tukado kadib in maalinkaa maanta ah in xalaqad tajwiida la samayn jiray, waxaa ka mid ahaa in ciyaar ama volleyball ama kubadda cagta, waxaa ka mid ahaa hiking, in ardaydu ay keenta dhex lugayso. Cumuuman nashaadaadka mukhayamaadka lagu samayn jiray waxay ahaayeen nashaadaad aad iyo aad u dhisi jiray in caqiidada, diinta, intimaaga, identityga iyo thaqaafadda ardayda muslimiinta ah. Waxaa ka mid ahaa masaajidka gudihiisa ama Islamic centerka gudihiisa in habeen walboo jumcaha muxaadaro lagu qaban jiray oo ardaydu isku iman jireen, deetan la wada cashayn jiray. Waxaa ka mid ahaa nashaadaadkooga in jaamacadda ama kollejka gudaheeda usbuucii mar ay samayn jireen table ama maalinkaa maanta ah miis ay ku soo bandhigaan buwaagta iyo literatureka islaamka oo af Ingiriisi ku qoran, si dadka doonaya inay islaamka bartaan ay u helaan yacni source ama marjac ay ka bartaan islaamkii. Taas nashaad weyn oo qaban jireen buu ahaa, dadna way ku soo islaami jireen. Waxaa ka mid ahaa oo kale in khudbadda jimcaha ay kollejka gudahiisa ay ka akhri jireen. Yani khudbadna masaajidda laga akhri jiray hadduu masjid ama la masaajid xilligaa uu jiray, laakiin waxaa daruuri ahayd in jaamacadaha gudahooga khudbad jimce laga akhriyo. Khudbaddaa jimcana haaliban waxa akhri jiray dabcan waxay ahaayeenuun ardaydun bay ahaayeen ee isxil saari jiray, oo liis baa jiri jiray lagu qori jiray ardayda kii ku tabarucaya inuu khudbadda jimcahaasi bishu markay intaa tahay uu akhriyo. Dabcan waxaan filayaa malaha waa la eedaamay, muxaadaradan ma dhowo, laakiin waxoogaa ma yar dul mari doona insha Allah biidni taala. Waxaan idinku idhi ardaydu hadafkooga ugu weyn wuxuu ahaa maxay? Inay nafahooga ilaaliyaan, walaalahooda kale ardayda ee iimaankoogu daciif yahay ay masaajida ku soo xidhaan, isla markaana ay mujtamaca ay u bandhigaan islaamka ay u bandhigaan. Waxyaabaha yacni ta'hiirka weyn ku yeeshay ee aad iyo aad u saaciday dhallinyarta muslimiinta ah waxaan filayaa waxaa ka mid ahaa dibeedyo uu samayn jiray Asheekh Axmed Didaad raxmat ullahi caleyh. Axmed Didaad waad maqasheen, Zakir Naik baa ardaygiisii ah. Markaa sheekhu 1986kii baan filayaa ama 88kii, labadaa mid ayuu Maraykan yimid. Debate caan ahaa ayaa wuxuu la galay baadari weyn oo evangelical ah oo Jimmy Swaggart la yidhaahdo. Wuxuu ahaa debate aad iyo aad loo wada yimid oo ay dad badan ka soo qayb galeen. Debateyada uu iyo muxaadarooyinka uu Axmed Didaad ka jeedin jiray kiristaanka, oo uu xoog saari jiray in Biblku aanu ahayn hadalkii Ilaahay, in Nebi Ciise aanu Ilaahay ahayn, in Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam uu yahay kii rususha lagu khatimay, bal uu ku doodi jiray Biblekaaba lagu sheegayba. Waxay ahayd Masaa-isha uu Sheekh Axmed Deedat uu dhallinyarta u soo bandhigay, markaa berigaa internet ma jirin, laakiin cajaladii video la daawan jiray, waxay ahaayeen arrimo dhallinyarta muslimiinta xamaasad geliyey, oo waxay ku dhiiradeen inay baadariyadii iyo kiristaankii ay diinta ugu islaamka u soo bandhigaan, iyagoo daliilo u haya in dee diintooda ay baatil tahay, inaanu Biblku aanu hadalkii Ilaahay ahayn, inuu Qur-aanku yahay keli hadalkii Ilaahay iyo risaaladii Ilaahay, in Nebi Ciise aanu inankii Ilaahay ama Ilaahay aanu ahayn, in Nebi Maxamed rususha lagu aqbalay, in dee lagu khatimay. Masaa'ishaas waxaa masaa'il sida Sheekh Axmed Deedat uu soo bandhigaayey oo xamaasad ay ku jirtay oo qanaacad caqli ay ku jirtay, inay dhalinyartii muslimiinta ay aad iyo aad ay u dhiirigeliyeen. Waa masalo aad iyo aad u muhiima oo dhalinyarta muslimiintu ay u baahnaayeen. Waxaa jiray Doctor Jamaal Badawi oo isaga laftiisu debate samayn jiray, laakiin Sheekh Axmed Deedat iyo Doctor Jamaal Badawi farqiga u dhexeeyey wuxuu ahaa, Doctor Jamaal wuxuu arkayey in si fudud oo aan shiddo lahayn in doodda loola galo kiristaanka, laakiin Axmed Deedat wuxuu arkayay calcaks buu arkayay, oo wuxuu lahaa masaa'ishan waa masaa'il caqiide ah, waa masaa'il tawxiid ah, sida loo baahan in loo soo bandhigaa waa inay tahay si aad iyo aad ay qanaacad ugu jirto, oo weliba qofka aad la doodisin aad runta wejiga kaga tuuriso. Walidaalika waxaa loo bixiyey the lion of the stage, the lion of the stage. Waayo, Axmed Deedat haddaad cajaladiisa daawato, markuu qofku la doodayo waxaad moodaysaa inuu yahay libaax qofkaa cunaya. Waxaan filaya Abu Xaniife iyo.